Inta la xaqiijiyey, ilaa 16 ruux ayaa ku naf waayey rabshado looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya oo ka socda magaalooyin ku yaala wadankaasi. Rabshadahan ayaa ka bilowday taageero u muujinta nin aada bulshada saameyn ugu leh, markii horena la sheegay inay saaxiib dhow ahaayeen ra-iisul wasaaraha wadankaasi. Cidruus Maxamuud Iimaan ayaa eegaya.
Weydiimo dhowr ah ayaa ka dhashay xaaladda jahwareerka leh ee Itoobiya cagaha la gashay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay. Dadka qaybtood ayaa isweydiinaya inay tani ka dhigan tahay kacdoon kale oo la doonayo xukunka curdunka ah ee uu hogaamiyo Abiy Axmed, oo dhowaan biladda nabadda adduunka Nobel Peace Prize ku hantay xasiloonida la ammaanay ee dalkiisa iyo dadaalada uu mandiqada ka wado. Haatan warar dheeraada ayaa ka soo baxaya rabshadaha oo sii kordhaya, iyadoo lagu soo waramayo inay jiraan khasaare kale. Inta la xaqiijiyay, ilaa iyo 16 ruux ayaa lagu dilay rabshadaha saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay dalka Itoobiya, kuwaasi oo la rumaysan yahay in looga soo horjeedo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Rabshadahan dhacaya waxaa gadaal ka riixaya, sida la rumaysan yahay, Jawhar Maxamed oo horey u ahaa shakhsi ay si weyn isugu dhowaayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
The Prime Minister in the parliament publicly and openly and harshly threatened the media and myself, which was unusual and unexpected.
Labaduba, Abiy iyo Jowhar, waxay ka soo wada jeedaan qowmiyadda ugu tirada badan ee dalkaasi Itoobiya ee Oromada, oo ay isir ahaan ka soo wada jeedaan. Inkastoo haatan siyaasaddu ay kala geysay marka la fiiriyo ismaandhaafka sababay dibadbaxyadan dhowrka maalmood ka socda dalka Itoobiya. Amnesty International ayaa sheegtay in dhimashadu intaa ka badnaan karto, maadaama ay soo baxayaan warbixinno hor leh oo ka hadlaya qalalaasaha taagan, iyadoo dhinaca kalena aysan jirin weli wax hoos u dhac ah oo ay samaynayaan dadka dibadbaxyada rabshadaha wata ka dhigaya qaybo ka mid ah dalka Itoobiya. Dadka geeriyooday qaarkood, sida la rumaysan yahay, waxaa haleelay rasaas ay rideen ciidamada amniga, halka sidoo kale waxaa jira dadku in iyaguna ay isticmaalayaan wax kasta oo ay heli karaan, taasi oo qasbaysa in hay-adaha ammaanku ay falcelin adeegsadaan. Guryaha qaarkood ayaa lagu soo waramayaa in dab la qabadsiiyey. Gaadiid ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa iyaguna inay waxyeeleeyeen rabshadaha socda, oo qaarkood dhagxaan iyo waxyaabo kale lagu riday. Ninka lagu magacaabo Jawhar Maxamed oo warbaahinta la hadlay waxa uu ku baaqay in deganaan la muujiyo, laakiin haddana marka dhinaca kale la eego waxa uu ku eedeynayaa xukuumadda inay ku xadgudubtay oo ay khatar gelisay isaga noloshiisa.
Whether that encouraged some security officials to independently act or whether he gave them green light, I'm not certain about it yet. However, I don't believe this was an isolated incident.
Cidruus Maxamuud Iimaan, wararka RTN, Nairobi.